Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha ee ka tashiga beesha Habar Cafaan ee Samaroon ee magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa looga hadlayay aayaha siyaasadeed ee beesha, cabasho ay ka yihiin xildhibaan ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana maanta oo lasoo gabagabeeyey shirweynaha laga soo saaray war-saxaafadeed uu warbaahinta u aqriyey Saadaam Ibraahim Xuseen Muuse.
War-saxaafadeed, Muqdisho, 4-ta bisha 12aad 2025. Shirweynaha ay ka tashiga beelweynta Samaroon, gaar ahaan beesha Habar Cafaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha beelweynta Habar Cafaan Samaroon oo socday muddo 3 maalmood ah. Shirweynaha waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Habar Cafaan ee Samaroon. Shirweynaha waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta, midnimada beesha iyo doorka ay ku leedahay siyaasadda dalka, gaar ahaan tabashada beesha ee matalaadooda siyaasadeed dalka ee kursiga sumadiisu yahay Hoob 215, kuna fadhiyo Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Kadib wadatashiyo dheer, shirweynaha Samaroon, gaar ahaan Habar Cafaan ee magaalada Muqdisho, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Beesha Habar Cafaan oo ka tirsan beelaha faca weyn ee Samaroon, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda bulsho iyo midda qaran, waxay maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku caddeynayso aaya ka tashiga iyo cabasho aan u gudbinayno madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kow, beeshu waxay caddeynaysaa in reerku hoggaan dhaqan u yahay suldaanka guud ee Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud. Labo, kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, sumadiisu tahay Hoob 215, waxaan halkan ku caddeynaynaa inuu ku fashilmay gudashada waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii siyaasadeed ee beesha Habar Cafaan uu ku matalayay, wuxuuna muujiyey dayacaad iyo ka gaabsi, gaar ahaan arrimaha danaha guud ee reerka uu u baahnaa in si joogto ah loogu istaago. Saddex, xildhibaanku wuxuu dayacay matalaadii beesha isagoo aan ku hadlin, difaacin ama u doodin baahiyihii iyo xuquuqihii ay mudnaayeen. Afar, wuxuu ku guuldaraystay ilaalinta maamuuska miisaanka siyaasadeed ee suldaanka guud oo dhaqanka iyo siyaasadda beesha saldhig u ah. Shan, waxay beeshu xoojinaysaa midnimada, wadajirka, wadatashiga iyo wada shaqeynta beelaha Habar Cafaan iyo saami wadaagooda, waxayna xoojinayaan in la ilaaliyo wadajirka beelaha ab iyo ood wadaagga ah. Lix, ugu dambeyn, beeshu waxay caddaynaysaa in ay taageerayso xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxooda ganacsade Xaaji Maxamed Xasan Aadan Caare. Gunaani, jufooyinka shirweynaha joogay waxa ay kala yihiin 12-ka jilib ee beelweynta Habar Cafaan. Wabilahi towfiiq.
Qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay.
La yidhaahdo yaa u shar yaa ku fadhiya, la yidhaha Ayuub Yuusuf Ismaaciil ayaa ku fadhiya. Waa rag toloo ilmaadeera. Maalintii la dooranayey barnaamijkii uu tolkii la galay ayaa mudayac noqday, wuu iloobay beeshii kursigu lahaa ee kursigaa lahayd, wuu iloobay. Dhan walba way u dayacantay. Shaqo lama geeyo, qof buka looma tago, qof jabay looma tago, qof gaadhi duqeeyena looma tago. Marka kursigii waxaa la gartay oo caqliga ka soo baxay, dee shirkad maaha, shirkadaha CV loo qaataayoo la geeyaa halka ay ku leedahay shirkadda rugta oo la yidhaahdaa shaqaan doonaya. Marka CV-ga lagaa qaadana, nasiibkaaga marka imtixaanka lagaa qaado shaqaa laga helaa. Kursiga maaha kursi lagu helay CV lagu helay maaha, waa kursi uu reer leeyahay oo qabaa'il leeyahay oo qoomiyadi leedahay. Sidaa daraaddeed kursigii reerkii wuu baabiiyey, dhan walba wuu baabiiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu reerkii damcay in laga diga.
Suldaanka oo intaan kaga darsanaya waxa weeyaan inaynu isku duubnaano oo aynu noqdo dad iska warhaya ee wada jira.
Oo wax waloo yimaado garbahaas qabta.
Tabashooyin badanna waa la qabaa, wax badanna waa laga cabanaya, dayac badan baa jira. Waxay noqonaysaa un inay oggolaanay, raalli ku nahay inay waxaasi sii socdaan, hawshuna saas u taagnaato. Inaan raalli ka nahay ayay caddaynaysaa. Sidaa awgeed wax walba wuxuu ku fiican yahay uu ku leeyahay in waxtar iyo faa'iido competitionka iyo tartanka iyo in wixii lagu loolamo.